Dhalinyarada aqoon-yahanka gobolka Togdheer ayaa munaasabad casho sharaf ah oo ay ku maamuusayeen kuna soo dhaweynayeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaaga Axmed Cabdi Muuse ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qayb galay badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, isuduwaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta gobolka Togdheer Siciid Salabaan Nuur, maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, dhalinyaro, aqoon-yahan, iyagoo dhammaantoodba halkaasi uga soo jeediyey hadallo soo dhoweyn iyo duco isugu jira.
Kartidiisa, aqoontiisa iyo dadaalkiisa ayay ka turjumaysaa in lagu aamino gobolka baaxadda leh. Xilkaa Ilaahay ha kuu fududeydiyo ayaanu leenahay.
Ilaahay ha kugu asturo mas-uuliyaddaa culus ee lagu saaray maanta adigoo dhallinyaro ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu asturo.
Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa gobolka loo soo magacaabay qof reer Sanaaga, dadkiisa aynu garanayno, deegaankiisa aynu garanayno. Marka waxaan leeyahay waa bushaaro.
Gobolkaas gobollada Somaliland iyo degmo ahaanba ugu ballaadhan, insha Allah Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Waxaan rajaynayaa oo aan ku leeyahay deganaan ugu go'aami dadka aad u talin doonto, dulqaad badnaan ku hoggaami.
Waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala guul inuu noqdo sidaa madaxweynuhuba uu u magacaabay inuu
Axmed, xilkaa lagu dhibay waa xil aad u culus. Insha Allahu kartideedii awooddeediina waad leedahay. Waxaan rajaynayaa inaad sidii ugu habboon ama ugu macquulsan inaad u qabato ama aada u gudato.
Waxaan leeyahay madaxweyne, ninkii ugu daada yaraa, ninkii ugu ballaadhnaa, intaaba waxa weeye isagoo dhallinyaradii oo dhan matalaya, waan kaaga mahad celinaynaa, waanaan berber taaganahay.
Waxaan leenahay anna hambalyo, hambalyo. Ilaahay xilka ha kugu asturo, Ilaahay ha kula garab galo.
Waa soo dhowaynaynaa, waa u ducaynaynaa, Allah kugu asturo baan leenahay.
Waxa weeye inaynu ugu ducayno in Ilaahay xilkaa ku asturo. Sanaagna saasuun baanu ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Aad baan guddoomiye kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhalinyarada dhiirigelinta iyo isgarabtaagga runtii uu sameeyey muddadii uu joogay. Waxaan rajaynayaa dhalinyaradaas haddii ay xilkaa ka soo baxaanna inay dhalinyarada ka dambaysana fursad u tahay.
Ugu dambeyntii isaguna waxaa geestiisa halkaasi ka hadlay oo uu mahad celiyey dhalinyarada, maamulka gobolka iyo ka degmada Burco, badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Mar iyo laba waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa anigoo aan idiin soo sheegin oo idin wargelin oo idinku warsiinin inaan idinku soo beeganahay ee ay ahayd kediso inaa haddana intan oo dhan isku soo haleeshaan oo aa igu soo muunaysaan. Waxay ii tahay mahad gaara oo iigu qormi doonto guud ahaan bulshada gobolka Togdheer.
Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.